Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha naga mudana, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij aan idinku talagalay maalinta saddexaad ee iidda, islamarkaana ay marti inoogu yihiin fanaaniinta gobolka Togdheer, islamarkaasina barnaamijkan uu yahay barnaamij si toosa idinka imanaya magaalada Burco. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa igala qayb qaadanaya oo halkan fadhiya tira ahaan 10 fanaan oo ka mid a fanaaniinta gobolka Togdheer, islamarkaana aanay isugu dhammayn fanaaniintu, hase ahaatee yihiin xulkii fanaaniinta gobolka Togdheer. Marka ugu horeysa barnaamijka waxaan ku furanaynaa intaynaan barasho gelin heesta loogu talagalay maalinta iidda, islamarkaana ay qaadayaan fanaaniinta garabadeeda fadhida.
Alla maanta ayaanka iyo iida wanaagsan, alla maanta ayaanka iyo iida wanaagsan, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale. Way ahaatay caanta si wanaagsan u iida, way ahaatay maanta si wanaagsan u iida. Arday joogta iskuulka odayaal talinaya, arday joogta iskuulka odayaal talinaya, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale. Way ahaatay maanta si wanaagsan u iida, way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida. Calankeenna iftiimay tawxiid baa ku wastaysaan, calankeenna iftiimay tawxiid baa ku wastaysaan, Ilaahina sii isagaa ku abaale, Ilaahina sii isagaa ku abaale. Way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida.
Waayahay, halkaasi waxaa inoogu soo dhammaatay heestii furitaanka barnaamijka, taasi oo barnaamijku si toosa uu idinka imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Barnaamijkani waa barnaamij kulmiye fanaaniinta gobolka Togdheer, islamarkaana aad kaga cawinaysaan telefishinka caalamiga Star. Waayahay, haddaynu halkaasi kasii wadano barnaamijkeenii aan ugu talagalay habeenka caweysinka iidda, habeenka saddexaad, waxaa garabkayga fadhiya oo aan ugu horeysiiyo Mustafe Cabdilaahi Saahid Gaagaale. Haye.
Waan ku faraxsanay, iid wanaagsan baan leeyahay shicibweynaha reer Somaliland, siiba in gobolka Togdheer.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum kullu bikhayr.
Waayahay, dhinacaygan kale haddii aan ka sii wado isbarashada islamarkaasina odhaahda fanaankaan u dayn doono, dhinacaygan waxaa fadhiya Safiya Khaliif. Haye Safiya.
Ciid wanaagsan baan leeyahay dhammaan dadweynaha reer Somaliland meel kasta joogaan dal iyo dibadba. Waan salaamaya, ciid wanaagsan.
Safiya, haddii aan kula yaro kaftamo, maxaad u wadaa daawadayaasha ku daawanaya maalintani ciidda? Adoo kolley heesta dib inoogu dhigi doona, laakiin magaceeda yan yaroo ku luuqeyna.
Wallaahi heestan ugu talagalay waxa weeyaan hees wadaniya oo muwaadina oo dalka iyo dadkaba anfacaysa.
Yahay, haddaynu halkaasi kaga soo noqono Safiya Khaliif, aynu ku soo noqono Jamaal Maxamuud Ducaale Qarafaadha. Haye.
Waa habeen ciideedo, ciid mubaarak baanu leenahay dadka meel kastoo ay joogaan, guda iyo dibadba. Waxaanu leenahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, dhammaan ku ciida.
Yahay Qarafaadha, aad baad umahadsan tahay. Waxaa kusii xigta baan u malaynayaa Cawo Cabdi Cismaan. Cawo.
Ciid wanaagsan baan leeyahay dhammaan reer Somaliland oo dhan, aad baan u salaamaya dal iyo dibadba. Ciid wanaagsan baan leeyahay.
Maxaad ka odhan lahayd daawadayaasha ku daawanaya maalinta ciidda?
Ciid wanaagsan baan leeyahay dhammaantiin ku ciida.
Haye, maxaad u sitaa daawadayaasha?
Waxaan u sidaa hees Qiro la dhaho.
Si wanaagsan. Waxaa kugu sii xigtaa Luul Cige Cismaan. Haye Luul.
Ciid wanaagsan baan ku
Haddaynu intaasi kaga soo noqono Cawo yar, waxaan usii gudbaynaa dhinacaasiya Luul. Luul Cige Cismaan, waxaad ka mid tahay fanaaniinta gobolka Togdheer. Marka hore adoo kusoo dhawaanaya barnaamijka Star TV ee habeenka saddexaad ee ciidda ee gobolka Togdheer, dhinacaaga fanka marka la eego iyo dadweynaha salaanta, adoo ku bilaabaya.
Dadweynaha salaanta waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak dhammaan ummadda reer Somaliland iyo gobolka Togdheerba.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Haddaynu intaasi kaga soo gudubno, waxaa kusii xiga Cabdiraxmaan Haryare oo dadka qaarba u yaqaana Cabdiraxmaan Cabdilaahi Yaasiin. Haye Cabdiraxmaan.
Maxamed, aad baad mahadsan tahay. Waxaan aad iyo aad hambalyo ugu dirayaa bulshaweynta Islaamka ee ku kala nool daafaha dunida, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna ummadda reer Somaliland aan aad ku jecelahay iyo bulshadaan la dhaqanahay gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Waayahay, fanaankii weynaa ayaa halkan fadhiya. Dadweynaha gobolka Togdheer waxa u yaqaanaan Qarwaraabe. Magaciisa saddexaan waxaa la Maxamuud Saleebaan Jirde. Haye.
Waa mahadsantihiin haddaad tihiin bahda Star TV. Waxaan marka hore salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, salaan qaaliya, inay ku ciidaan khayr, kullu caam intuu bikhayr.
Daawadayaasha tod maxaad u wadaa maanta oo ah maalintii saddexaad ee ciidda, islamarkaana dadweynaha guud ahaan Soomaalida iyo dunida Islaamkaba laga faraxsan yahay, kolley fankii gobolka Togdheerna aad ka mid tahay?
Waxaan ugu talagalnay abaabul xoog leh oo gobolka oo fanka ayaan imika muddo dheer borogaraamkiisa ku jirnay. Hase ahaatee startkiisu waxa weeye maalinta ciidda iyo Star TV.
Kolley wax cusubna wada wadaa una malinaya.
Ya salaam.
Maasha Allah. Waayahay, haddaynu intaasi kaga soo noqono Maxamed Cismaan Aadan Qurux, isna markaasna ah fanaaniinta ugu waaweyn gobolka Togdheer. Haye Qurux.
Waa mahadsantahay Maxamed. Waxaan halkan ka salaamayaa marka hore ummadda Islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida, kulli caam wanta bikheer. Mar labaadka waxaan salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland. Waan leeyahay sanad wanaagsan, ciid wanaagsan, sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo insha Allah ku gaadha. Waxaan kaloo salaamayaa bahda Star TV, shaqaalaheeda, agaasimaheeda iyo Maxamed Saciid Gaxdi, wariyaha gobolka Togdheer. Aad iyo aad
baanu anakuna kaaga mahadnaqaynaa. Haye Qalanjo. Waayahay, aan intaasi kaga soo noqono, waxaan usii gudbaynaa Ayaan Dheeman, Ayaan Cabdi Cali. Haye Ayaan.
Ciid mubaarak Maxamed Siciid.
Kolley waxaan umalaynaa inuu barnaamijyo hore ku kulannay, maantana uu yahay barnaamijkii saddexaad aynu ku kulmi doono insha Allah. Kusoo dhawow marka hore Star TV, isla markaasna aan u malaynaya caawa inay kugu horeyso. Maxaad u sidaa daawadayaasha?
Waxaan u sidnaa kolley heeso
Badan baan ugu talagalnay, laakiin insha Allah halkan heesun baan ka qaadi doonaa haddii Ilaah ka dhigo. Dhammaan ummadda muslimiintaana meel kastay ku nool yihiin waxaan leenahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Waa yahay, aad baad u mahadsan tahay. Axya, maxaan dhahaa, Sahra Rooble Warsame, haya, ku soo dhawow.
Ciid mubaarak dadweynaha reer Somaliland, waxaan leeyahay ciid mubaarak sanadkaas sanadkiisa.
Waxaan u malaynayaa, Sahra, inaad heesa xula oo cusub oo isla hadda faraha laga soo qaaday aad inoo hayso. Talo maxaa ka mid ah heesaad caawa ku luuqeyn doontaa?
Beer cashaqow iftuyaanay bixine bixine.
Axyaa, hees dee taasi beerkay dadka taabanaysaa.
Taabataa loogu talagalay, Axmedow.
Waayahay, waxaan u malaynayaa inaan ugu dambayntii soo gaadhay inanka waxaan aynu maanta wadno dhammaantood muusiga fariisa ku garaacay. Haye, Mustafa Idris.
Asalaamu calaykum balay ummadda muslimka meel kasta ay joogto. Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta dhammaan waxaan u mahad celinayaa bulshooyinka ku dhaqan gobolkan Togdheer ee Burco ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa.
Iyagana maadaamaanu mas-uulka nahay waanu kaaga guddoomaynaa.
Khaasatan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ninka farsamo yaqaanka ah ee caanka ah ee magaciisu yahay Yaasiin Balbalaashe oo igu soo dhoweeyey gobolkan Togdheer, aad iyo aadna iga warhaya, ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo dhammaan u mahad celinayaa kooxday soo wada hor fadhida oo yar iyo weynba leh oo magaceeduna yahay Weersan, kooxda Weersan oo magaceedu yahay, oo abwaankiina oo caawa nala fadhiyo oo madasha joogo, isagana aad baan u hambalyaynayaa abwaanka Khadar Maxamed Yaasiin, aad iyo aad baan isagana u hambalyaynayaa.
Anaguna Aad iyo aad baan ugu salaamaynaa maadaama ay maanta noo saamix u weyday isna inuu halkan kusoo biiro, laakiin barnaamijyada kale ee bandhiga suugaanta oo isaguna gobolka Togdheer ka baxay aynu ku marti qaadi doonaa insha Allah. Haddii aynu bilowno barnaamijkeenani aynugu talagalay maalinta saddexaad ee ciidda, islamarkaana kooxdani ka mid ah kooxaha fanaaniinta gobolka Togdheer aynu ku halkan aynu kula dabaaldegayno heesta ugu horeysa iyo Beer Caashaq. Haye, Beer Caashaq waxaan u malaynaya qaada Sahra Rooble Warsame. Sahra, marka horeysa waxaad ka bixinaysaa xog kooban oo heestaasi ay leedahay.
Heeskan waxaa sameeyey abwaan la yidhaaho Calanle Muuse Maxamed, laxankana waxaa saaray nin dhintay oo la yidhaaho Axmed Jaamacaar, Ilaahay ha u naxariista isagii waxay ummadda Nebi Maxamedbe. Marka aniga way iga dhimatay Axmedow heeska iminkaan soo cusboonaysiiyey, waxaana ii cusboonaysiiyey nin la yidhaaho tumistaan iminka lay tumayo, nin la yidhaaho Marduuf, magaratay, iyo dee Mustafa oo imika gacanteedii macaanayd dalandalinaya.
Dib u soo cusboonaysiiyey.
Haa, iyo dee Yaasiin oo taageerada weyn maaragtay.
Xagga farsamada iyo codqabashada iyo kolley meelo badan buu idinka saaciday laftirkiisa.
Waa la ogyahay inuu meelo badan uu naga saaciday dee. Annaguna dee waa nuu ducaynaynaa, fanaaniintu way ducaystaa moogtay.
Aad iyo aad, anaguna sidoo kale maadaamuu yahay farsamo yaqaan ka mid a bahda Star TV. Heesta Beer Caashaq waxyaalihii ugu horreeyey ee lagu sameeyey, maadaamay Beer Caashaq ay ka hadlayso oo ay tahay maanso ama hees xagga soo jiidashadeedu badan tahay, maaday dareenku uu kugu dhacay mise abwaanka?
Wallaahi aniga heeska waa layla caashaqay, abwaankayga ila soo caashaqo ii keenay iyadoo qoran, saasaan ku xafiday aniguna.
Laakiin markaad qaadayso waxa la moodaa in adiga kugu dhacay.
Kolley dareen waa iska jiraa dee, qofka biniaadankii dareen waa leeyahay.
Waayahay, waxaynu sugnaaba waa heestaasi Beer Caashaq. Daawadayaal, daawasho haboon.
Waayahay, haddaynu halkaasi kaga soo noqonno heestii Boga iyo Salaax. Dhinaca waxaa ku xiga, maadaama oo barnaamijku yahay barnaamijkii maalinta saddexaad ee ciidda ay Star TV ugu tala gashay gobolka Togdheer iyo fanaaniinta ku dhaqanba. Haye, dhinaca waxaa fadhiya, maxaan dhahaa, Ayaan Dheeman, Ayaan Cabdi Cali iyo sidoo kale Maxamed Cismaan Aadan Qurux. Waa laba fanaan oo kolley xagga daadaan u malaynaya in aada isugu dhowdhow, inay isleegyihiin. Aye Qurux.
Maya, maya, ima dhawaayaan, anaa ka weyn, maxaa isi keenay ayaan?
Mar haddaas jismi leegtiin waa isleegtiin. Haye, dhinaca kale Ayaan laftarkeeda, Ayaan.
Maxamed.
Hee, waxaan u malaynayaa waxaan sugnaaba waa heestii, maadaama ay barnaamijku yahay barnaamij inagu talagalay gobolka Togdheer, islamarkaana fanaaniintu badan yihiin.
Inayahay ducada qabta waxaan ku daawadaa daruura hilaacayo ugiyo dayrtoodiiyo dhulkeenna doglahoy Marka dunyadu dhaleen adaa darajada la siman. Inan yahay ducada qabta waxaan ku daawadaa daruura hilaacayo gugiya dayrtoodiiyo dhulkeenna dogloy. Markaa dunyadu dhaleen adaa darajada la siman. Dadkaba adiga u sito quruxi waa daacadnime, docdaada jacaylkahay waan kula dadihinayaa, docdaada jacaylkahay waan wada dadihinaynaa. Dadkaba adiga u sito quruxi waa daacadnime, docdaada jacaylkahay waan kula dadihinayaa, docdaada jacaylkahay waan wada dadihinaynaa.
Inayahow ducada qabtaa, waxaan ragga kuugu darin sidii dayax nuurayo dushayda istaagayo, indhuu ku daradareen adoo daymada ka dhigan daqiiqad ka jeesan karin. Inayahow ducada qabtaa, waxaan ragga kuugu darin sidii dayax nuurayo dushayda istaagayo, indhuu ku daradareen adoo daymada ka dhigan daqiiqad ka jeesan karin. Dadka baadiyow sito quruxi wada xadnime, docdada jacaylkahay wuu kula dadihinayaa, docdada jacaylkahay wada dadihinaynaa. Dadka baadiga u sito quruxi wada xadnime, docdada jacaylkahay wuu kula dadihinayaa, docdada jacaylkahay wada dadihinaynaa.
Inan yahay ducada qabta waxaana dumarku la simin dabeecadda fiican iyo dulqaadkaad leedihiyo damiirka wanaagsane, xishooda ma dayn karo duntaadu jiidatee. Inan yahay ducada qabta waxaana dumarku la simin dabeecadda fiican iyo dulqaadkaad leedihiyo damiirka wanaagsane, xishooda ma dayn karo duntaadu jiidatee. Dadkaba adiga u sito quruxi waa daacadnime, docdaada jacaylkahay waan kula dadihinayaa, docdaada jacaylkahay waan wada dadihinaynaa. Dadkaba adiga u sito quruxi waa daacadnime, docdaada jacaylkahay waan kula dadihinayaa, docdaada jacaylkahay waan wada dadihinaynaa.
Inayahow ducada qabtaa, mid baa tahay deeqilo dunida ugu mayo dabeetaysiiyayo durkuba kafiyaros diyarnu siiyaho tagnu ku dabaldagne.
Dhinacaygan waxaa fadhiya Mustafa Cabdilaahi Saahid Gaagaale, islamarkaasina ah fanaaniinta gobolka Togdheer. Haye, maxaad inoo haysaa?
Axmed, hees la idhaahdo Laba Bogasho U Jeel Qaba.
Laba Bogasho Jeel Qaba.
Haa.
Ahya, laakiin heestu way magac adag tahay.
Adugu waad soo gaaban kartaaba. Bogasho.
Ha, bogashan ka dhigana insha Allah, magacaasay ku habboon tahay. Ereyada laxanka heesta ayaa sameeyey, laxankeeda, ereyadeeda, muusigeeda. Haye.
Ereyada waxaa sameeyey abwaan aada u da'yar oo la idhaahdo Cabdisalaan Maxamed Jaamac Sallo. Abwaanka waan salaamayaa. Laxanka waa isla aniga, muusiguna waa Mustafe oo dhinacayga fadhiya.
Waayahay, waxaynu sugnaabaa waa heestaasi. Daawasho wacan.
Labo bogasho jeel qabo, labo bogasho jeel qabo, oo baahan nolol iyo inay bidho asteeya. Oo baahan nolol iyo inay bidho asteeya. Oo bahi awgeed midba boogta caashaqu midka kale bogsiila. Oo bahi awgeed midba boogta caashaqu midka kale bogsiila. Wuxuu beelo shisheeyiyo buur bad iyo webi midba baro ku keliyahay. Beelo shisheeyiyo buur bad iyo webi midba baro ku keliyahay. Oo ku nool baxnaaniyo boostiyo waraaqaha bushaarada kalgacalka baaqiyo dhambaalada. Oo ku nool baxnaaniyo boostiyo waraaqaha bushaarada kalgacalka baaqiyo dhambaalada.
Maasha Allah, maasha Allah.
Bustan ku korila. Oo beeray ubaxiyo bustan ku korila. Oo baahi awgeed midba boogta caashaqu midka kale bogsiila. Oo baahi awgeed midba boogta caashaqu midka kale bogsiila. Wuxuu beelad shisheeyiyo buur bad iyo webi midba baro ku keliyahay. Wuxuu beelad shisheeyiyo buur bad iyo webi midba baro ku keliyahay. Oo ku nool baxnaaniyo boostii waraaqaha bushaarada kalgacalka baaqiyo dhambaalada. Oo ku nool baxnaaniyo boostii waraaqaha bushaarada kalgacalka baaqiyo dhambaalada.
Waayahay, halkaasi ayaan kaga soo noqono heestii Gaagaale. Daawadayaasha dhammaantoodba waxaanu sheegaynaa in ay heesahan halkan lagu qaadaya kolley inta badan waxaa la bartay playback, waxyaalaha dambe heesaha lagu qaado. Laakiin majoritygoodu dhammaantoodba waxa ay ku qaadayaan fanaaniintani si life ah, islamarkaasina inta badan fanaaniinta ku dhib badan. Aanu soo jeesto Luul Cige Cismaan.
Haye Maxamed.
Heesahaaga heestaad inoo soo xuli lahayd?
Waxaan noo soo xulayaa hees la dhaho Luriyo Looyaamo Caashaq.
Luul iyo Looyaamo Cashaq yaa sameeyey, yaa ereyadeeda leh, yaa muusigeeda leh, yaa laxankeeda leh?
Heestan waxaa iska leh Awaan Qadar Maxamed Yaasiin. Laxanka waxaa iska leh sidoo kale Axmed Cawad. Maxaa yeelay codkuna de waa aniga.
Waa si wanaagsan. Mustafa Idriis, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa markasta muusishinka kooxda Looyaamo Caashaq.
Si fiican.
Maaday kugu dhalatay in markaasi aad abwaanka ula tagto inuu kuu sameeyo, mise isaga ayaa ay xaggiisa tahay?
Mee, abwaanka xaggiisa weeyaan.
Yahay heestaasi Looyaamo Caashaq ay qaado Luul Cige Cismaan, daawasho wacan. Haye Mustafe.
Luriyo looyama caashaaq jacaylka ladalyadiisa lawigii adigu abuurtay. Luriyo looyama caashaaq jacaylka ladalyadiisa lawigii adigu abuurtay. Indhuhu limiqsigii idaaye, hurdanaa ladisbayska waaye. Indhuhu limiqsigii idaaye, hurdanaa ladisbayska waaye. Hurdana, hurdana, Laqaantooyadayda liskeedii maalayaa. Kalgacalkaadii lulaysay, dhibtaadii laadaabinaysay, markaan liqalaba gacmodshay. Kalgacalkaadii lulaysay, dhibtaadii laadaabinaysay, markaan liqalaba gacmodshay. Lolida adiga isaaray, sharkiya lahaalaad kabuurte. Lolida adiga isaaray, sharkiya lahaalaad kabuurte. Sharkiyo, sharkiyo, sharkiyo lahaalaad kabuurte. Lolida adiga isaaray, sharkiya lahaalaad kabuurte. Lolida adiga isaaray, sharkiya lahaalaad kabuurte. Sharkiyo, sharkiyo, sharkiyo lahaalaad kabuurte. Hadmaanka la xiibaye, lagaagana aan gaboodsan, anigu laqaantooyadayda liskeedii maalayaa. Hadmaanka la xiibaye, lagaagana aan gaboodsan, anigu laqaantooyadayda liskeedii maalayaa. Markaan lahashaygu beerte, ladhkiyo xiisihii ilumiyeen, legiyo beerka ii nuglaysay. Markaan lahashaygu beerte, ladhkiyo xiisihii ilumiyeen, legiyo beerka ii nuglaysay. Siday leexadu i qaaday, lugiyo laamba isla waaye. Siday leexadu i qaaday, lugiyo laamba isla waaye. Lugiyo, lugiyo, lugiyo lahaamba isla waaye. Siday leexadu i qaaday, lugiyo laamba isla waaye. Siday leexadu i qaaday, lugiyo laamba isla waaye. Lugiyo, lugiyo, lugiyo lahaamba isla waaye. Hadmaanka la xiibaye, lagaagana aan gaboodsan, anigu laqaantooyadayda liskeedii maalayaa. Hadmaanka la xiibaye,
Heestii aad iyo aad kuu macaanid ay inoo qaadaysay Luul ay inoo qaadaysay. Waxaanu kaga imika booska inoo fadhiya fanaanka weyn Jamaal Maxamuud Ducaale, ama naanaysta dadku qaar u yaqaanaan
Waa Qaafadha man.
Qaafadha.
Qaafadha anigaaba dadka ugu yeedhay.
Maxay kugu baxday?
Dadkaan ugu yeedhaa inta badan.
Marka ujeedadaada, ujeedda markaa ka leedahay?
Ujeedadu kolley imika ma fasili karano, ujeedadu aad buu sii ballaaranaysa.
Qaafadha.
Qaafadha.
Way kula jeedha.
Waa sii ballaaranaysa haddaynu
Waayahay, daawadayaasha maxaad u haysaa?
Waxaan u hayaa hees la yidhaa Xusuus ayaan u hayaa oo jacayl.
Xusuus. Jacaylka hore amse kii dambe?
Waa jacaylkii dambe imika. Jacaylku miyuu dee marnaba ma maqnaado, waa taagan yahay.
Laakiin malaamidu baad haysaa mana malaynaya.
Markaa imika mid baan ugu talagalay inaan ku wada ciidno.
Maasha Allah. Waayahay, heesta eryadeeda, laxanka, muusiga, codka?
Waxa weeyaan eryada anigaa hees kale.
Eryadeeda adaa isu abwaana?
Anaa isu abwaana.
Dee waad noo gabata.
Codkana anaa leh.
Codka? Laxankana?
Dee laxanka anaa leh.
Waxaba.
Heeska waxaba anaa.